Wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ay qaadeen ciidamada xoogga Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ay ciidanku ku dileen madaxii hoobiyeyaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka iyo tiro maleeshiyaad ah. Wakaaladda wararka Soomaaliya ayaa soo xigatay taliyaha ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, kaasi oo sida ay sheegtay la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, isagoona u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysnaa, islamarkaana lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan waxuu ku tilmaamay nabaddiidka kooxda Al-Shabaab iyo madaxii hoobiyeyaasha kooxdaasi. Dhamme Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad 17 ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogihii hoobiyeyaasha ee kooxdaasi u qaabilsanaa gobolka. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Axmed Xasan, ayaa magaca horjoogaha la dilay waxa uu ku sheegay Abunuur Mukhtaar oo ku magac dheeraa Gaabshe, kaas oo u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab kaydinta iyo tuurista hoobiyeyaasha. Weli xafiiska wararka ee telefishinkan Saab TV ma uu soo gaadhin war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen arrintani ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marar hore sheegay inay dileen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ay Shabaabna mar walba ku tilmaamto waxba kama jiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.